Ictiraafkan waxa waaye waa sumun fil casal, waa malab sumaysan waaye. Waxa ummadda ee reer Somaliland ee ayaga ee usoo horumarinayaan, haddii xataa dowlad kale ka horumari lahayd oo ayaga waxay ahaataba gadaal, laakiin Israel ay is eeganayaan ay tahay Xuutiyiinta oo Yemen, oo maanta markaad eegtid Somaliland iyo Yemenna waxay isu jiraan, oo maanta Xuutiyiintan aad og tahay nimanka ee heer gaaray inay maraakiibta Maraykanka oo badda casmaraysa inay duqeeyaan amaba Talaabiib ee ayaga ay gantaalla ay ku ridaan. Nimanka alaaleyna Somaliland erey waxaan ka bartay, waxaa la yidhi, war waxaasi maxay tahay sababtaad u samaysay? Dee waa caro ka dhalatay way dhihi jireen, ma garatay? Waxaasi waa wax caro ka dhalatay oo aan loo meel dayanin. Israa'iil ma kala jecla Soomaali, waa u Soomaali. Waa mahadsan tahay. Horta aqoonsi iyo aqoonsi daraba waxaa meesha taalla ee khatarta ee maaragtay ee soo wajahayso Geeska Afrika, oo wax badan dadka siyaasadda taxliiliya oo in muddaba Baabulmandabka ee iyaga ay ka socotay, maxaa la oran jiray, loolan ama waxa afka Carabiga loo yiraahdo siraac, halkaasoo istraatiijiyad ahaan marna Ethiopia iyo Somaliland heshiis Muuse Biixi waktigiisii ee iyaga ay wada gaareen, oo haddana si fiican arrintaasi mar weliba maaragtay inta si rasmi ah waa loo dhameeyey la yidhaahdo, oo aanan haddana la iska suuqa salaaxay. Meesha kale ee iyadana ee loolanka hadda ee beryahan dambe iyagana ee dowladaha iska soo horjeeda ee annaga Soomaaliya iyadana hadda inay ku wada loolamayaan, oo qeyb ay ka tahay dowladda Turkiya, dayax gacmeedka iyo amuuraha iyagana keliya ee haddana soo kordhay, iyagana halkaasay iyagana cadaawad kale ee dowlado oo ismaaragtay eeganayaan. Soomaaliya iyagana il gaara u yeeshay. Marka kulli la isku soo wada duubo, Cabdullaahi, waa waxaa hadda ee loolanka aan soo sheegay oo cusub oo kii Bariga Dhexe ka jiray, oo aad moodid in Geeska Afrika lugaha lasoo galay laba daraadle, weliba Soomaaliya oo aan runtii u wanaagsanayn loolanka cusub. Awalba dowlada isqarinayay oo Israa'iilna iyaga gacansaar laleh, Itoobiyana gacansaar laleh, laakiin dadka la madadaalinayay ay yihiin Soomaalida oo inta badan iyada isku mashquulsan. Nimanka alaaleyna Somaliland erey waxaan ka bartay, waxaa la yidhi, war waxaasi maxay tahay sababtaad u samaysay? Dee waa caro ka dhalatay way dhihi jireen, ma garatay? Waxaasi waa wax caro ka dhalatay oo aan loo meel dayanin. Israa'iil ma kala jecla Soomaali, waa u Soomaali. Meesha yar ee loo socdana Somaliland ee dadkaasi hala xoojiyo oo dhaqaale iyo dowladnimo iyo haloo dhiso iyo waxaasi meesha ma yaalaan. Meeshaan dowlado isfiirsanayo oo ayaga ee aan maaragtay xaaladahooda Ilaahay uu og yahay oo dhexda aan kaga jirno, oo aad moodid in laba goos dhexdooda dad maanta ku jiro annaga aan nahay, ama waxa afka Carabiga lagu yidhahdo bayna fatayalka maasha, biinsada labada af ee ayada ee maaragtay ee dhexdooda maaragtay ee inaan ku jirno aad u malaysid. Dadka marka ee marna xagga ee u daadayo, marna dhinaca u daadayo, waxa ayaga laga leeyahay iyo muraadka ayaa ka weyn. Maanta waa iska shacabka hadda wixii iyaga laga dhigo ayaga aqoonsiga ereyga hadda ayaga ee farxad gelinaya mooyaane. Maada bacda alictiraaf? Ictiraafka maxaa kusoo xiga? Dowladda ee maanta ee hadda Soomaaliyeed ee iyada dhinacaas maanta ee iyada badda ee meesha laysku haysta Baabulmandabka u dhow, ma u malaynaysaa sida hadda maanta ee dowladaha kale ee iyada kasoo horjeeda ee madawu ashadsan Israel ay is eeganayaan ay tahay Xuutiyiinta oo Yemen, oo maanta markaad eegtid Somaliland iyo Yemenna waxay isu jiraan, oo maanta Xuutiyiintan aad og tahay nimanka ee heer gaaray inay maraakiibta Maraykanka oo badda casmaraysa inay duqeeyaan amaba Talaabiib ee ayaga ay gantaalla ay ku ridaan.
Imise maanta hadday ayada iyaga u aragtay fever hal dal oo Israa'iil, imise cadaawad ayuu usoo jiidi karaa Somaliland? Shacabkeeda se maxay ayada faa'iido oo maanta ee dadka ee maanta dunida Carabta ku nool ee dunida Muslimka ee magac ahaan ee ayaga ah reer Somaliland ee ayada ay cawaaqib xumo ay u dhalin kartaa ama ay u keeni kartaa? Israa'iil dhagarteeda diinta lagu sheegay, Ilaahay caadilka ahaabaa isaga ka digay oo inay yihiin ummad inkaaran. Marka dadka haddii iska dowladeenii Soomaaliyeed caradii ayaga awalba oo markii hore waa ka go-an ay u yiraahdeen, beryahan dambe haddana xoogaa la juqojuqeeyey oo hawadii iyo waxyaabo oo hadda FEC miyaa iyo soo rogrogay oo aad runtii u sii caragelinayo. Waxaasoo dhan ma garatay, waa wax oo hadda intaasoo ayaga ay qaadayaan waa un cara ka dhalatay lahaa. Laakiin haddan ma u tahay hadday tiraahdaan oo idinka aan maanta la isweydiiyo, ani waxaan u arkayaa inaysan dan u ahayn. Waxaana ictiraafkan waxa waaye waa sumun fil casal, waa malab sumaysan waaye. Waxa ummadda ee reer Somaliland ee ayaga ee usoo horumarinayaan, haddii xataa dowlad kale ka horumari lahayd oo ayaga waxay ahaataba gadaal, laakiinne marka ugu horeysaba hadday iyaga dowladdii waa ictiraaftay iyada ay noqoto, waa un hadda kahor waxa waaye Adna ayaa arrimaha dibadda marka iyada ahayd ayaa iyadoo Ingiriiska ay joogto annaga iyo Israa'iil waxa kale iska dhaafo inay isku jinsiyad ay yihiin ayada ku hadlaysay. Waayadii horena qoraallo xun oo taariikhiyan oo baxay oo aniga dadka ee waxaasi qoray oo aan aad runtii dadka ee libka ku ah aan ahaa ayaa Soomaalida markay kala qaadqaadayeen ayaa qaarkooda waxay ku tilmaamayeen inay yihiin dadkaasi asalkooda dad Falaasho ka soo jeeda oo Soomaalida oo marka ee divide and rule lagu sameynayo ama lakala qoqorayo. Marka qaar baaba iska jeclaystay oo dadkaan iska sheegta caadiga, annaga British baan nahay, annaga kaabaan nahay, annaga asalkayaga waa halkaasi. Waxyaabaha Soomaali maaragtay xataa magaratay waxa waaye identity maaragtay iyoodii xataa ayaa waxa waaye critic ay geliyeen. Marka waxaan haddana waa iska siyaasad oo aanan loo meel dayanin, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ummadda ayaga walaalaheena ah iyo dalkan oo iswada qaba oo kulli duulaan lagu wada yahay siyaasiyan iyo amniyan iyo maaragtay iqtisaadiyan intaba iyo ijtimaaciyan xataa iyo thaqaafiyan, inay Ilaahay siyaasiyiinteenna inuu Ilaahay kusoo duwo dariiqa toosan ee caqliga saliimka ah. Waayo tafaraaruqa iyo ishahaysiga iyo siyaasadaha madhalayska ah ee Soomaaliya intaasoo sano oo ay kusoo dhex jirtay ee tiiga ah ee maaragtay ayaa waxaanoo dhan sabab u ah. Maxaa yeelay haddii ee la midoobi lahaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala ee midnimadaasi nagu ilaalin lahaa. Laakiin waxaan dhegaysan weynay walaa tatanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Dagaalamina, hadoodina, awoodiina yaa lumayso. Soomaaliya oo hadda maanta xaaladeeda sida ay tahay ayadaa weli isu haysato soomaha fallaaraha iyo wax ay iyada ay isku ridayaan ee hubka ah, adayada kala goormay iyada ay waqti ay u haysato. Marka aada oo xunnahay kolleyba anaga uma arko Geeska Afrika in hadda mushkiladii Bariga Dhexe tiilay ee soo aado Soomaaliyana ay noqoto garoonkii lagu ciyaaray.